Madaxweynuhu wuxuu la kulmay madax aada u fadan oo dalalka Islaamka iyo dalalka Carbeed intaba ah. Waxyaabaha laga wada hadlay ugu weynaana ajendaha halka loo yimidna wuxuu ahaa un sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada. Dadkii uu la kulmay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo shirka markii uu gabagaboobay kadib ay wakti kooban wada hadleen. Marka waxay ka wada hadleen un in kaalinta Maraykanka uu arrintaa ka geysan karo. Kulankii yaraa ee madaxweynaha labada madaxweyne ay yeesheenna waxay ku lafagureen un sidii arrintaa loo sii dardargelin lahaa. Dowladda Maraykankuna horena waa noo muujisay, haddana waxay noo sii adkeeyeen inay arrintaa waxweyn nagala qayb qaadan doonaan. Dowladda Maraykanku waxay noo muujisay in 100% ay dowladda Soomaaliyeed la garab taagan tahay taageero buuxda sidii looga adkaan lahaa qolada argagixisada. Amiirka Qataran sidoo kale uu madaxweynuhu la kulmay intii uu shirka socday. Wuxuu naga codsaday inaan casuumaad uu horey noogu soo diray ayaa jirtay. Dowladda Qatar waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeya ee madaxweynaha ku casuumay inuu dalkooda booqdo, laakiin nasiib umaana helin. Wuxuuna tii unbuu nagu adkeeyey.